Alxamdu, iimaanna leh. Adduunyada iimaanka ugu muhiimsan. Ilaahayna iimaanka iyo quluubta ayuu eegaaye, ee daahirka Ilaahay ma eego. Marka Axmed Gaahir aad baan ugu mahadnaqayaa. Aabbohoos baktiya Cabdirasaaq waa nolol iyo taariikh dee qiimo leh, waanan soo wada ciyaarnay. Walaaladayda iga weyn baa Cabdirasaaq wada ciyaar jiray, Khaliifii Siciid, anuna markii dambe wada ciyaarnay. Marka Cabdirasaaq qof qiimo le weeyaan.
Hargeysa, Somaliland, waxaa la soo dhoweynayaa maanta ciyaartooygii weynaaye ee Cabdirasaaq Shabeelle oo ka soo degi doona diyaaraddan xaggayga dambe taagan. Waxaa garoonka ku sugan badiba ciyaartooye kala duwan, bal iyaga ayaynu waraysi ka qaadi doonaa oo maanta soo dhoweynaya ciyaartooye kala duwan iyo faamiligiisii iyo qoyskiisiiba iyo asxaabtiisiiba halkan ayuu.
Waan dhowahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. 6 sannadood kadib Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali Warsame Shabeel ayaan ku soo dhoweynaya airportka Hargeysa. Waa taariikh, waa maalin qiimo badan. Cabdirasaaq oo caafimaad qaba inuu maanta halkan noogu yimaado, oo caafimaadkiisu, Ilaahay caafimaadka jidhkao dhanna bini aadamka u wada geliyaa, dadna maskaxda u geliyaa. Cabdirasaaq intii hoose jidhkiisii, maadaama uu Ilaahay caafimaad ka qaaday, maskaxdiisii, caqligiisii, garashadiisii ayaa aad u wanaagsan. Taasaaba waxa loo dhigaa aanay jirin. Dhakhtar wanaagsan buu helay, uu ismaamulayaa, walilaahi alxamd, oo aad u qiimo badan. Kanadaan ugu tegey, isaga dartii baan berigii dhaweyd u dhoofay. Magaalo la yidhaha Ottawa ayaan ugu tegey oo caasimadda waddanka Kanada. Waan la soo noolaa Cabdirasaaq, falilaahi alxamdu. Cabdirasaaq maanta qofka ugu qiimaha badan leh ee Cabdirasaaq nolol la wadaaga waa Cabdirasaaq aabbihii, sodogii Axmed Gahayr, Professor Axmed Gahayr, oo sidii inankiisa maaragtay u haya oo waalid u noqday oo waddankaa oo uu dee in badan joogay Axmed maanta uu ku hayey, falilaahi alxamd, ay guri isla degan yihiin, dee taariikh badanna ay isla soo mareen. Qof dhalinyara oo caafimaad qaba oo markuu xanuunsaday, yacni aad jiifkiisii iyo inuu qaarkii hoose oo dhan baktiyey aad haysaa, waa wax aad iyo aad iyo aad u adag. Samirka iyo dulqaadka maaragtay waxaan aad maaragtay ugu mahadnaqayaa oo Ilaahay agtiisana ajir badan u yaallaa Caashe Axmed Gahayr oo ah xaaska Cabdirasaaq, oo dadaal badan iyo wakhti badan ku bixisay inay Cabdirasaaq noloshiisa ilaaliso. Cabdirasaaqna aad ugu mahadnaqo. Marka Cabdirasaaq aniga dareen gaar ayuu igu leeyahay, maadaamaan u tegey dareen gaar igu leeyahay. Markaa uu dhaawacmi doonana cimradan wada joognay, haddana markii dambena annagoo isballansannay ayaan anugu maanta jimcaan wada tukannay Cabdirasaaq. Jimcihii aan wada tukannay ayaa sabtidii anugu aan ku yidhi waan dhoofiya, Kanadaan tegaya. Isna wuxuu yidhi anuguna 15-ka bisha toddobaad baan ku imanaya, anna 15-kii bishii lixaad baan dhoofiyey. Bil kadib kubaddaynu ku wada ciyaari insha Allah Ottawa. Cabdisaaq marka laba habeen sii maqnaa buu dhaawacmay oo intaa qaarka hoose baktiya. Cabdirasaaq waa nolol iyo taariikh dee qiimo leh, waanan soo wada ciyaarnay. Walaaladayda iga weyn baa Cabdirasaaq wada ciyaar jiray, Khaliifii Siciid, anuna markii dambe wada ciyaarnay. Marka Cabdirasaaq qof qiimo le weeyaan.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.